Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa deeq raashin ah oo lagu afurinayo dadka masaakiinta ah bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu soo gaarsiiyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Deeqdan oo isugu jirta bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa wax weyn ka tari doonta dadka danyarta ah. Xildhibaanka ayaana sii laba jibaari doona deeqda afurinta ah, sida ay sheegeen Sheekh Axmed Shaakir Xasan Ciise iyo nabadoon Axmed Deeq Cabdilcasiis Garaani.
Galabtii waxaan halkaan isugu nimid inaan fulino mashruuc khayriya oo runtii ku soo aaday xilli ka mid a xilliyada wax la baxsado, xilliga ugu fadli badan. Mashruucaas oo uu keenay Xildhibaan Saadiq, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ugu talagalay dadkii doortay ee u maqnaa wixii karaankiisa ah inuu maaragtay usoo jajafo. Lacagta isaga jeebkiisa ka timid, raashinkaas halkaasaa laga gaday. Waa 72 qoys baa waxaa loogu talagalay in Ramadaankan la afuriyo.
72 qoys oo Xildhibaan Sadiiq Warfaa uu ugu deeqay inuu la qaybsado bisha ka barakaysan ee Ramadaan raashinkaas meesha yaalla, isagoon maanta keliya aysan ahayn, sanad walba oo Ramadaaneh uu rabo hadda inuu saas yeelo. Ramadaanadii dhoweydna uu bilaabay, mar walbana uusan dee haddee afurintaas keliya aysan ahayn, waxtarka degmada qaybo badan uu ka qayb qaato oo horumarinta, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday isboortska tahay. Isagana ajar Allah ka siiyo, ayagana Ilaahay hau anfaco dadkii ehelka ahaa oo waxaan uu soo gaarsiiyey.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu raashinkan ugu talagalay afurinta dadka masaakiinta ah ee ku nool deegaankii laga soo doortay, isaga oo sheegay in hawshan uu sii laba jibaari doono.
Sida nabadoonkii Sheekh Axmed yidhaahdeen, 72 qoys ayaan soo gaarsiiyey kolley wixii aan awoodeyda ah. Waxaan ugu talagalay in dadkaas ay bishaan ku afuraan oo bisha Ramadaan oo bil barakaysan ah, insha Allahu tacaala. Sida nabadoonka hore u sheegana, Ramadaan kasta, bil walba, Ramadaan kastana inaan kasii kordhino ayaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda 72 qoys waa bilow, inaan kasii kordhino. Waxaan marka u dirayaa baaq ummadaha dhammaan bisha Ramadaan ka faa'iidaysanaya. Bisha Ramadaan waa bil nabad. Bisha Ramadaan waa bil bishii Qur-aanka soo degay, ashahru alqur'aan wey, ashahru qur'aan. Bisha Ramadaan waa shahru nabad. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanoonayaa dhacdada ka dhacday Tukaraq, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda isku daadinaysa oo dhinac walba. Waxaan leeyahay anigoo xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeeda in dadkaas wixii dhintayna aan u tacsiyadeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaatadaas bilaabatayna in Ilaahay uu keeno xal nabadeed keeno. Waxaan ugu baaqayaa qeybaha ay qoseyso dhan, waa dhiig Soomaaliyeed, waa bil barakayso Ramadaan ayaa la gelayaa, in sida ugu dhaqsaha badan arrintaas loo soo afjaro.
Abwaan Maxamed Xaamude ayaa tix mahadnaq ah waxa uu u jeediyey xildhibaanka.
Sadiiqow, salaamo iyo nabad saakinku ahawe. Siriqeebbahay kuguma rido surun cidhiidhyoone. Adduunyada sadana fiican oo khayrle lagu siiye. Weligaa sarree oo ahow kii la saacidee. Kaa saamaxeebbahay haddaad xuma samaysaaye. Kaa saamaxeebbahay haddaad xuma samaysaaye. Sadaqada Ilaah kaaga, sadaqada Ilaahay ha kaaga dhigo soortii aakhare. Sadaqada Ilaah kaaga yeel soortii aakhare.
Intaasi kadib Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dayactirka xarunta farsamada gacanta ee Naxar. Waxa uuna sidoo kale xarigga ka jaray xafiiska u adeega bulshada iyo aarga dhowaan laga sameeyey duleedka bari ee magaalada. Ugu dambayntiina Xildhibaan Sadiiqa ayaa kulan afurin ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Galdogob.
Waana soo noolaynaynaa. Waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay, maadaama aan nahay ummad Soomaaliyeed oo diinta noo tahay, maalin Ramadaan ku jirno, sida guddoomiyaha ku yidhi, wax kale ulajeedo kale kama lihin. Xoog waxaan saaraynaa anagoo wada jir ah, aniguna xildhibaankii anigoo ah, inaan meel walba tago oo lacag u raadiyo oo idinku raadiyo. Idinkana anigu haddaanan i garab istaagin oo wax ila qaban oo wax lagu darin, waxna kaligii ma qaban karo, xildhibaanada kale ma qaban karaan. Marka waxaan rabaa geela bixinno, ariga bixinno, iskuulka dib aan u dhisano. Ma yeelaynaa? Annaguna meel walbaan u fuulaynaa, meel walbaan gaaraynaa. Iskuulka Naxar iyo dabariska farsamo waa dhisayna haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee Ariel TV, degmada Galdogob.